اللهم في يوم الجمعة عافي كل مريض، وارحم كل ميت، واشرح صدورنا، ويسر أمورنا، واجعل هذه الجمعة فرح لكل صابر واستجابة لكل دعاء.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Islaam dhammaan walaalaha meel walba aad joogteen. Waxaad leeyahay soo dhawaada. Maanta maxay noo wadaa waxyaaba aad gacmaha ku qurxsan kartiin oo maasha Allah si fudud aan u sameeyay ayaa kasoo turan doona. Marka soo dhawaada asxaabe, waxyaabihii ka sameynay tusinaya. Inta xirib kasta aloe vera ay meesha kasta iyo caano, labadaas sheele laisku daraya. Waxyaabo natural ah waaye oo waxyaabo dhibaato ku keenaynin. Marka baaquliga aan ku qasalaa meesha ii yaalo hore len ka qasanaynaa. Marka insha Allah tijaabiya. Markaa shaqadaada aa bogtid oo waxaa sameysanaysa aa bogtid, intaad samaysata gacmaha marsanaysa, waxaana ku dhahay maasha Allah waaye. Marka haddaa laasmatid oo maalin walba markaa shaqadaa bogtid aad marsatid, waxbaad ka dareemaysaa insha Allah. Hal maalin waxba ku faa'iidaysa, laakiin waxyarka waad dareemaysaa inuu wax kuu taray. Laakiin insha Allah sameysta haddii aad ka heshaan. Gabdhaha baayaalna way iga socodsiiseen waxyaaba oo gacmaha laisku qurxiyo. Insha Allah waxyaabihii sameysanaya lasoo wadaagaya. Marra igu dambeysa waxyaaba oo isqurxin ama soo gelinin. Markaad dirtaan insha Allah tusigiina ayaan wadaa. Marka aloe verada meesha kusoo shubtay 3 qaadoo yaryariis ah, aan weynin waaye, laakiin halii rabtida qiyaasan kartaa oo kugu filan. Haddaa rabtid inta haloo fiican aa qasatid ayaa weel yaroo isku dabool intaa ku shubatid ayaa meesha firijeerka meesha sare iska gashan kartaa. Maalin walba markaa shaqadaa bogtid ayaa iska marsan kartaa. Inta maalin walba inaad ka qasid ma u baahnidba. Marka caano kusoo shubtay 2 qaado waa isku qasayaa, si fiican aad iskugu garaacaysaa. Marka isku garaac si fiican, si fiican baarka si fiican u garaac. Markay isku qasmaan oo kareem ay noqdaan ayaa okay, saasay ku daynaysaa. Marka waa aan garaacaya. Marka dartaan si fiican ayaan iskugu qasaya, iskugu dhex gelinaya. Aloe verada maaragta semberi jirka aaday u qurxisaa, skinka oo dhintay way kaa qaadaysaa, maasha Allah ay kaa dhigaysaa. Waxyaabaha la isku qurxiyo badanaa iidaa laga soo sameeyaa. Markaa moogaaninaha insha Allah sidan u qasta, laba shay iska fudud waaye oona isku qurxin kartid. Aan ku dhahay beel ah waaye, ujeeda kareem ama lagu soo bixi rabtaa, ujeeda beela waaye. Si fiican aad u garaacaysa, iskugu qasaysaa, kadib saasay diyaar kugu tahay moo. Marka okay waa asxaabe, waxaa sameynayaa gacmaha, gacanta hal gacan marinaya, gacanta kaleeto anaa gadaal ka marsanayo. Sida ay u kala dugnaanaya hadhowdi waa arki doonteen insha Allah siday noqotaba gacantaas. Markaad dartaan okay waaye asxaabe oo inoo qasmay. Marka waxaan sameynaya gacanta ayaa marinaya insha Allah inay tusinaya. Soo tijaabiya idinkana. Gacanta iska soo dhaqay, kadibna wax yarka waa qalajinaya gacanteeda, kadib marinaya. Marka saasay u egtahay, hadhowdina si ay inoogu soo baxda arki doontiin. Semberina ay gacmaha ay shaqadada shaqa badan aa qabanaysid maar oo alaabta ku dhaqdeed, waxyaaba nadaafad aa ku sameynaysid, gacantaada way isbedelaysa markastoo dhaqitaanka badan maaragta skinkaada wuu dhimanayaa. Haddaa marmarka oo skinkii oo dhintay aad ka qaadin, madow ayay noqonaysaa. Hadda waxaad malaynaysa maxaa kaaga dhacay isla gacantaada saas u madoobaanaysa. Biyaha kululna semberi u daran yihiin. Marka wax gacantaada shaambo iyo waxaa isku dhaqatidna gacanta qaleel ayay noqonaysaa. Haddaad fasiliin mase kareemka gacmaha loogu talagalay aa marinin, qaleel zaaid ay kaa noqonaysaa. Marka dambana skinkaada wuu qalalaya, wuu fiiqmayaa. Marka kaas fiiqmaya haddaada ka qaadin, way kaa madoobaanaysaa, zaaid ayay u bahdilmaysaa gacantaada. Insha Allah tijaabiya sida u sameysta. Mar walbana ku dadaala markaa shaqada aa bogto inaa gacmaha fasiliin ha noqoto, kareemka loogu tala gacmaha ha noqdo, waxyaaba inaa iska marisid. Mar walba aa soo dhaqatid gacantaada, waxyaaba inaa iska marisid oo qaleel si ay kaaga noqonay gacantaada. Marka aan marsanay kadibna gacanta bacdaas ayaa gashanaya.
Marka maasha Allah waaye. Semberi gacanta waxaas oo zaad qaleel ay ugu noqotaa dhaqitaanka badan. Marka dhaqdida hadaada kareem aa iska marinin mase fasiliin aa iska marinin, way kaa qaleelay, zaad ay kaa noqonaysaa, wayna kaa madoowaanaysaa. Marka shaqada aa bogtina saas yeela insha Allah. Marka asxaabe, waxaan sameeyey muddo 30 daqiiqa ayaa kusoo joogay. Hadeertaana waa aan ka bacdin ka furaya, aan dhee ka qaadaya. Marka saasay noqotay, 30 daqiiqa kusoo joogay. Kadib wax yar oo sokor maaragtay korka ugu sii shubaya, waan ku masaajeynaya. Marka waa kusoo masaajeynaya si fiican ay ugu soo baarka ugu masaajeynaysa, skinka oo dhinta maaragtay ay kaa qaadmaya oo maasha Allah ku noqonaysa gacantaada. Qolofkaas inta hadaa ka qaadid iyadaba qurux badnaaneysabo. Hadeertaa kasoo dhaqay, ku masaajeey oona kasoo dhaqay, saas ayay kusoo baxdaa ku dhahay. Wow, so maasha Allah beautiful waaye. Tijaabiya insha Allah, saasay u qurux badnaanaysaa ku dhahay. Hadda hal maalin la sameeyey, mar kale haddaa kusii celisid oo kusii celisid, markastoo alaabta aa bogtid, shaqada aa bogtid, nadaafadda aa bogtid, haddaa iska marsatid oo maasha Allah ay ku noqonaysad. War 30 daqiiqo gacantaada aa waxaa oo kula joogtay, maasha Allah, waxba kaama dhibeyso. Kareemkeenana saas waaye. Kareemkaas ayaa marsanaya. Haddaa jeclaysataan linkiga hoose nii soo dhigaa, meesha kasoo gata insha Allah. Isagana gacmaha loogu talagalay, beelo ka dhigaa. Waxaa laga sameeyey liinta oo liin macaanta ayaa laga sameeyey iyo waxyaabo kale, laakiin caraftan ku dhahay maasha Allah, gacdaa ubabogeysid markaa marsatid ku dhahay waa ka helay. Asigana haddii aad jeclaysataan linkiga hoose nii soo dhigaa, comment igu soo qora. Maasha Allah, meesha kasoo gata, dukaanka ayaa kasoo gata. Haddaa Holland joogtid, haddaa wadamada kaleeto ku yaalana waxba arki doonta magaciisa qortiin. Marka maasha Allah gacantii ayaa mariyay kareemkii ku masaajeynaysa. Semberina gacantaada markaa aa kareem aa marinaysay, hore ha u riixin, alaasha hore ha u masaajeynin, kasasaan gadaal u masaajeysay gacantaada oo skinka maqaarka soo hore ugu sakanin. Haddii aa hore u masaajeysid maaragtay, farahaada hore maqaar maqaar ayay kaa noqonaya. Mar walba hore aa u sakiyeysa u masaajeynaysaane. Marka labada gacanna isku mid ahayna ujeedin, maasha Allah. Markaa soo niitusiye gacantan ayaa soo iiftay, maasha Allah, isku mid maaho. Mar walba ani sember biyaha kulul ayaa wax ku dhaqaa ee saas gacmaha iiga madoowaadaan. Marka biyaha kululkana ma baladeyn karo, qaboob zaa'idan ku dhahay. Marka alaaba dhaqaa tira mise waxa sameynaa waxyaaba yar aa iska sameysanaa tira, biyo qabow ku dhaqaa tira, qabow adaa banaceysno. Marka marmar waan ku dhaqaa, laakiin haddii qabow oo adkaysan waayo gacanta oo biyaha qabowga. Marka waxaan sameeyaa biyaha kulul iyo biyaha qabow intaa isku furo tubada qandac oo meel dheer ah ka dhigto ayaan gacanta daa dhaqanaa. Hadii alaab dhaqaa ku samaystaa, qabow zaaid ayaa jira dartaan, biyaha qabowga laguma dhaqan karo. Markaa weyse qaadanaysid mar walba waa u baahantahay biyaha. Marka qandac meel dheer intaa ka dhigatid ku dhaqo. Markii aa bogtidna mase waxyaa nadaafada aa bogtidna, gacmaha saan aa yeeshatid, maasha Allah ay kugu soo baxayaba gacmihii. Marka nadaafadna lagama maarmaayo, marka laga maarmaan waayo waan dhehe. Idinkana insha Allah tijaabiya, like, subscribe, waxaa rabtiin iga soo codsan kartiin insha Allah.